Safaa, Ilaahay baa la hor keenoo loo bandhigay iyagoo safan. Laqad ji'tumuunaa buu Ilaahay yidhi, dhabnimo waa noo timaadeen, kamaa khalaqnaakum, sidii aanu idinku abuurnay, awala maratin, kolkii horeba. Bal zacamtum, waxaa sheegteen, an lan najcala lakum, inaana idin yeelaynin, mawcidan, ballan aakhiraba waa diideen inuu Ilaahay idin yeelayo. Wa wudica alkitaab, kitaabkii camalku uu ku qornaabaa qof walba gacanta laga saaray. Fatara almujrimiina, dembiilayaashii baad arkaysaa, mushfiqiina, iyagoo ka cabsanaya, mimaa fiihi, kitaabkan waxa ku dhex jira. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, yaa weylatanaa, guuldarradayada eh iyo hoogga iyagee, maa lihaada alkitaab, kitaabkan ama qoraalkan maxaa u sugnaadee, laa yuqaadiru, maba dhaafayo, sagiiratan walaa kabiira, camal yar iyo mid weyn midnaba ma dhaafayo, ilaa axsaaha, laakiin axsaaha wuu wada koobay camal oo dhan. Ilaahay baa wuxuu uhi wawajaduu maa camiluu, waxay dadkaasi heleen camalkii ay sameeyeen, xaadiran, isagoo dhammaystiran oo jooga. Walaa yadlimu rabbuka axada, Ilaahaagu cidna kuma gardaroodo. Waid wakti xus, Nebi Maxamedow, qulnaa lilmalaa'ika, malaa'igtii baanu ku nidhi, usjuduu liaadam, Nebi Aadamu sujuuda, waa markuu Ilaahay abuuray. Fasajada almalaa'ika, malaa'igtii way fasajaduu, way sujuudeen, ilaa Ibliis, Ibliiskaa laciinka ah mooyaane, kaana min aljin, jinkuu ka mid ahaa. Fafasaqa can amri rabbi, wuxuu ka fallaagoobay Ilaahay amarkiisii inuu qaatuu diiday. Afatattakhiduunahu waduriyata, ma isaga iyo carruurtiisaa ka dhiganaysaan awliyaa, kuwo xigta ah, min duunii, aniga la'aantay? Wahum lakum, iyaguna Ibliis iyo colkiisu idinka caduwun bay idin yihiin. Bi'sa lildaalimiina bedelan, dulmifalayaasha waxaa xumaaday waxay beddel u qaateen oo Ibliis iyo camalkii xumaaya. Waxaynu halkaa ka arkaynaa iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa intay ifkan joogaan adduun iyo aakhiraba wixii ku habboon ayaa Rabbi u cadcadaynaya subxaana wa tacaala. Qofkuna waxa uu ugu baahan yahay, ugu baahi badan yahay, waxa weeye wixii wax ka taraya arrinkiisa adduunye iyo ka aakhiraba in laga caawiyo oo lagala taliyo oo loo tilmaamo. Arrinka wanaagsanina wuu ka qaalisan yahay adduun iyo wax kastoo lagu siiyaba. Arrinka wanaagsana waa diinta. Wax badan bani aadamka waxa seejiya arrimaha aakhiro adduunyadaa seejisa iyo isku hallaynteeda iyo dadku inay u qaataan waxaanay ahayn. Markaa Rabbi wuxuu xusayaa qofku inuu ku talagalo uu ku yidi diisho inay mudan tahay waxa hadhaya, waxa caajilka ah ee degdegaya ifkan jooga ha iska wato, ha iska isticmaala, laakiin yuu dee rarka dhiganin halka ah oo reerkiisa uu ku furin meel aan lagu waarayn. Markaa Ilaahay si gaar uu tilmaamay waxyaabaha dadku ay aada ugu dadaalaan ama ay qasadka ka dhigtaan oo almaalu walbanuun buu Ilahay, ziinat alxayaati dunya. Maalku waa xoolaha noocyadiisa kala duwan. Dad badan baa casrigan aynu joogno ilaah u qaba xoolaha, gaaladu noocyadooda kala duwan, mid bari jooga iyo mid galbeed jooga, mid shuuciya iyo mid raasamaaliya, mid mulxidoon Ilaahay rumaysnayn. Ilaahum alawal waalaakhir huwa almaal. Ilaahooday u ordayaan waa adduun. Taasaa markaa dadka loo laayaa, taasaa loo xidhiidhiyaa, taasaa wax walba laga horraysiiyaa almaal. Halkan Ilaahay awlaaddii mu odhanina, wiilashii buuhi. Alawlaad maaha, laakiin walbanuun waa wiilashii. Wiilashaana dad badan baa u waasho oo haddaanay wiil helin aan waxbaba ka ansaxayn, oo wixii loo dhalay iyo dumarkii aan ku qancinba deeqdaa Ilaahay uu bixiyey subxaana wa tacaala. Waxa ku anfacaana waa wixii Ilaahay uu ku wanaajiye uun, wiil iyo gabadhba, ee uu ku barakeeyo. Almaalu waalbanuun, wax kale iska daaya, dumarkii xaawalaydaa laftigoodii ayaa wiil doonaya, iyada laftigeediina hadda wiil maaha ogow, Iyada laftigeedii wiilo ma aha oo mid lab maaha, waa dhadig. Dhadiga laftiisii baa wiil doonaya, maxaad umalayn kii labaana? Wa baniina shuhuudan. Ziinat lxayaati dunya, noloshan adduunyada waxyaabaha quruxda ah ee uu dadku uu ku faano laakiin aan waarayn weeye. Albaaqiyaat saalixaat culimadu waxay ku fasireen waa camalada saalix ee wanaagsan, camalada alacmaal albaaqiyaat asaalixaat ee markaa accountka Ilaahay iyo kaydka kuu gelaya. Waxaa xusid mudan haddii dadka iyo duunyada oo qofku si wanaagsan u isticmaalo, baaqiyaatu saalixaad way soo gelayaan. Oo camalada baaqigaa waxaa kuu noqon kara xoolahaagiiyo si fiican aad u isticmaashay. Nicma almaalu saalix lirajuli saalix. Nebigu wuxuu leeyahy waxa wanaagsan maal fiican oo nin fiican Ilaahay u dhiibay ama qof fiicanba. Sidoo kale awlaaddii hadday yihiin dad misilkaa soo daba diraya kuu soo ducaynaya, aw waladun saalixun yadcuu lahu, iyaguna waa baaqiyaadkii. Wax lagu abaalmarin aad u hesho iyo wax lagu yididiisho labadaba iyagaa u fiican. Khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amalan. Haddaad abaal doonayso, qofku wixii uu camal sameeye wuxuu jecel yahay in laga abaalmariyo, abaalkaasaa u fiican, wax kuu waaraya. Waxna wuu tagaa, waa la waayaa, waxna weligiiba wuu jirayaa. Ka weligiiba jirayuunba xaasila. Amalkuna wax lagu yidiisho isagaa u wanaagsan. Marka Ilaahay wuxuu xusay adduunyadan weligeedba ha socotee mid aakhiro la yidhaahdaa un inay ku xigayso. Aakhiro muuqaalkay leedahay, xaaladaheeda intaynu ka rumaynaynaa waa intuu Ilaahay noo sheegay, waxyiga uu ku caddeeyey: wayowma nusayiru aljibaal wa tara alarda baariza. Qur-aanka ereyga yoom aad buu ugu badan yahi. Maalinkaas ka waran Nebi Maxamed oo dadka u sheeg si aanay u ilaawin oo adduunyadan aanay isugu ilaawin. Waxaad u sheegtaa maalin inuu jiro buuraha la socodsiin doono, oo buuraha waxaa loo socodsiinaya Ilaahay wuxuu u diyaarinayaa isbeddelkii weynaanu sameeyo oo dhulkiina uu duubo. Marka dhulkii buuraha laga qaado, dee bannaan buu noqonayaa isku siman, baarisa, meel bannaan buu noqonayaa dhulkii. Dhulkiina Ilaahay waa duubayaa, meeshuu geynaya isagaa yaqaana. Marka macnaheedu waxa weeyaan waxaa lasoo ururiyey meeshii aynu deganaynba, bannaan iyo buur iyo badba, innagiina dee waa layna soo ururiyey. Waxasharnaahum falam nuqaadir minhum axada. Marka adduunkii iyo aakhiru saa Ilaahay isugu xidhiidhinaya. Waa inaynu aaminaa noloshani inaanay ku dhammaanaynin dhimashada, laakiin safarkan intoo laga sii gudbuun baa loo gudbaya aakhiro. Wama almowtu ilaa rixlatun hayra annaha min addaari alfaani ila addaari albaaqi. Geeridu dhammaansho maaha, laakiin waa safar laga tegayo daartan aan waaraynin oo dhammaanaysa oo la tegi doono daarta dambe. Labada saasuu Ilaahay isugu xidhaadhiyey subxaana wa tacaala. Dadku kolka ay halkaa tagaan, Qur-aanku sidanuu ina baraya aynu rumaysannahay ee iimaankeenna waxaa ka mid a inaynu rumaysannahay saa Ilaahay uu noo sheegay khalqigu siday u dhan yihiin baa Ilaahay uu horgeynayaa, Ilaahay baa la horgeynaya. Wacuriduu calaa rabbika safaa. Waxaa lagugu shabahayaa colkii oo lasoo safay oo ninkii madaxda ka ahaa iyo boqorkii la hor joojiyey, mid waliba wuxuu mutaystay baa lagu abaalmarinaya. Saasoo kale khalqigiina Ilaahay isu hortaagayaan iyagoo safan. Ilaahayna waa u imanayaa, malaa'igtiisii baa imanaya. Wa jaaa rabbuka waalmalaku safan safa. Dadkiina way safan yihin, waa lasoo fayliyayoo meel loo kala firdhadaa maanta ma jirto. Adduunyadu waxay iska lahayd meelo la kala galgalo, laakiin halkan meela lama kala gelayo. Si toosuu Ilaahay ula hadlaya: laqad ji'tumuuna kamaa khalaqnaakum awala mara. Dhabnimo waa timaadeen buu Ilaahay, sidii aan markii horeba idinkoo ah kaa'iniina bay ka dhiganta, idinkoo ah saa markii horeen idin abuuray a ahaydeen. Markii hore dadkan Ilaahay uu abuuray ay hooyadood ka soo dhaceen, ay dhasheen, may lahayn maalkan, wiilashanna may lahayn, dharna may lahayn. Mid waliba xaalad yaroo qaawanaana buu ku sugnaayoo keligii isagoo mudha uu soo dhashay. Sidii unbaa maantana ku timaadeen. Midna qaawanaantaasuu ku naargelayaa, midna Ilaahay baa waxuwinaya subxaana wa tacaala. Awala mara ceeb bay ku dareenoo sidii lagu abuuray kumay joogine. Bal zacamtum an lan najcala lakum mawcida. Waxaaba ku doodeen mawcid inaanaan idin yeelin iyo aakhiro. Mawcidkii waa kan. Marka midkii ku talagalay waa ka faa'iidayaa, kii kalena dee waa fashilaad. Mawcidkii maxaa ka soo baxay? La yimid. Mawcidku waa ballan Ilaahay u qabtay oo aakhiro lagu abaalmarinayo.
Wa wudica alkitaab fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih. Mawcidkan dadka waxaa loogu sameeyey si loo abaalmariyo, si loo abaalmariyo qof waliba maalintaa wuxuu mutaystay loo abaalmariyo. Marka wudica alkitaab, kitaabkii baa la dhigay halkee? Kitaabkani waa kitaabkii camalkeennu uu ku qornaa, waa saxaa'ifu lacmaal, saxiifadii camalkeennu uu ku qornaa ayaa la dhigay fii yamiini asaciid wa fii shimaali ashaqiy. Qofkii liibaanay midigtaa laga saaray, kii guuldaraystayna bidixdaa laga saaray. Marka meeshii kitaabka la dhigay waa halkaa, mid ku farxay iyo mid ka naxaba. Waa maalin arrinku aada u adag yahay. Waxaynu ogsoonnahay had iyo jeer ardaydu markay imtixaanka gelayaan ama natiijada qaadanayaan, qofkii soo dadaalay waa qof yididiilo wanaagsan qaba. Imtixaanka marka dadka loo qaybiye su-aalaha uu arko wuu ku farxayaa, leanna horey wuu sii qaybsan yahay, ila wuu shaqeeyo, wuu dadaalay. Natiijadu marka ay soo baxaysana yididiilo wanaagsan buu qabaa, waayo su-aalaha siduu uga shaqeeyey ayuu garanayaa inay saxdii u dhowaayeen oo yididiilo wanaagsan buu qabaa. Laakiin ardaygii saaqidka ahaa had iyo jeer markuu meelaha dee dadku wax akhriya iska warwareegi jiray, maalinta la yidhahda imtixaan baa jira iyo marka la yidhahda natiija la soo dhejinayaa, markaasay calooshu soconaysa, markaasuu bilaabayaa baqa iyo cabsi. Waa tan sawirkaasunbay leedahay xaaladdu. Fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih, kitaabkan bay ka yaabsan yihiin, maxaa ka soo bixi? Dee waxaan lagu farxayn baa ka soo baxaya. Wayaquuluuna yaa weylatanaa maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sakiirata walaa kabiirata ilaa axsaaha. Wax walba wuu koobay bele markay saa u arkaane wax alla wixii ay sameeyeen ka wada arkaan bele waxba kani ma dhaafinba, wixii yaraa iyo wixii weynaa labadaba wuu koobay. Waxa taa ka yeedhsiiyey wawajaduu maa camiluu xaadira, adduunkii camalkay sameeyeen bay arkeen isagoo xaadira. Wax la kala ilaawayaana ma jiro. Xusuustu aad bay u badan tahay, aragguna aad buu u fiiqan yahay, afkana aad baa loo fahmayaa lagu qoray shaygan. Marka qofkii si fiican buu akhristay, wakhtiguu sameeyey, meeshuu ku sameeyey, camalkani wuxuu ahaa, way wada qoranta. Markuu intaa arkaa buu yaabaya, yaa laytanii lam uuta kitaabiya walam adri maa xisaabiya yaa laytahaa kaanat alqaadiya ma agna canii maaliya. Cabashadaasuu bilaabaya. Kan kalena dee wuu ku farxayaa kitaabkii la siiyey. Markaa sidaasaa Rabbi uu tilmaamay subxaana wa tacaala mawcidkii wixii ka soo baxay kaasuu noqday. Waxaa markaa ku xigta halkan qisadii Nebi Aadam calayhi salaam oo si kooban Ilaahay halkan ugu tilmaamayo. Markaa munaasabadda ay la leedahay digniintaa Ilaahay adduunyada uu ka digayay iyo qisadan marka la eego, waxa weyn fara badan dadka waxa ku kadiya adduunka iyo ubadka iyo nicmada la siiyey waa Ibliis. Markaa in fara badan fitanku isagay ka yimaadaan oo asal u ah oo dadku ku fitnoobaa. Digniintii Ilaahay uu ka digayey cadaawaddiisa daraaddeed baa loo sheegay qisadanoo markaa Ilahay uu iskugu xidhiidhiyey. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliis kaana min aljin fafasaqa can amri rabbi. Dee malaa'igtii buu Ilaahay faray inay Aadam u sujuudaanoo way wada sujuudeen, laakiin kaas Ibliis la yidhaahdaa isagu muu sujuudin ee wuu iska diiday. Amarkii Ilaahayna waa ka gacan taagto, faasiq buu noqday. Ummaddeennan Ilaahay wuu la hadlayo, waxau idhi afatattakhiduunahu wa duriyatahu awliyaa min duuni, ma idinkoo aniga iga tegaya ayaa Ibliis iyo caruurtiisa ka dhiganaysaan awliyaa, xigte iyo gacal? Hadda cadowna weydiin, wahum lakum caduwun, iyagoo cadow idiina sidee idinku gacal uga dhiganaysaan iyo weli? Waxay sheegaysaa inaanu qofku caqli lahayn hadduu cadowgiisa ka dhigto sokeeye. Bi'sa lilaalimiina badalan, bi'sa albadalu badalan lilaalimiin. Inaad Ibliis bedel qaadato oo aad Ilaahay ka tagto, oo aad fisqi bedel qaadato oo camal saalixa ka tagto, taasaa u xun buu Ilaahay. Qofkii sameeyna waa daalim.
Markaynu aayaadka dib u eegno, Rabbunaa subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo sheegayaa inaanay habboonayn an yuusana bima fi dunya wa bima fi alaakhira. Miisaanku wuu kaa khaldan yahay haddii aad sinto ziinata dunya waalbaaqiyaat saalixaat, haddaad sinto iyo haddii aad doorato ziinata dunya oo baaqiyaatu saalixaad iyo kaydka Ilaahay agtiisa dhigmaya aada weydaarato, miisaanku wuu kaa lunsan yahay. Khayru cinda rabbika hawaaban wa khayru amalan. Hunaaka aalaam, laakiin hunaaka aamaal. Adduunyadan intaynu joogno way iska jiraan aalaam ayaa jira, xanuuno badan oo qofka lagu imtixaano, oo faqri leh, oo cudur leh, oo cadow leh, oo cabsi leh, oo dhinacyo badan leh. Aalaamta adduunyadu way iska badanta, laakiin sidaa Ilaahay uu inoo tilmaamaya waxa wanaagsan aynu samaynayno ayaa khayrun amalan. Marka aamaasha iyo yididiiladaynu Ilaahay xaggiisa ka qabnay iyo rajaheenna weyn ayaa xataa musiibada inagu dhacda fiiha amal wa aamaal. Waxay rajo wanaagsan baynu qabnaa, saasuuna Ilaahayna baraya subxaana wa tacaala inaynaan quusanin. Markan Rabbi uu addoommaha la hadlayo, waxa uu uga warramay camalkoodii iyo waxyaabaha ay sameeyeen noocyadiisii kala duwanaa, iyo wax alla wixii uu qofku sameeyo o dham inuu qoraalkiisii aakhire ka soo baxay. Marka macnaheedu waxa weeye, waxa aad samaynaysa ogow inuu qoran yahay. Wuu kala duwan yahay qofku marka uu waxa uu samaynayo og yahay in la kaydinayo o laga daba imanayo, iyo markuu isleeyahay cidi isku soo noqon mayso. Marka tudhaaluu sameeyaa oo naftiisu u tudhaa qofka ogsoon wuxuu samaynayo in lagu soo celinayo. Dadka qaarkood iminka cajaladdaa laga duubaya in aroorta lagu soo celinaya hadday dareensan yihiin, dee waxba iskula hadhaan, laakiin kale waa la masaxayaa, dee meeshay doontaha ka dhacda buu leeyahy, record ma laha iyo wax lagu soo celinayo. Marka camalkaynu samaynaynaa kolleyba waxa weeyaan mid laynagu soo celinayo, laabudda min tawba. Haddaba iska masax waxaa dhigmaya lagaa qoraya, iska masax oo eeganinoo towbadda ogow. Arrinta afraad aynu ka faa'idaysanaynaa waxa weeye laa tastahin bisakaa'ir alacmaal, ha fudaydsanin camalada yaryar, camalada yaryar ama dembiyada yaryar. Camalada yaryare wanaagsanna way kuu biirayaan, camalada xunxuna yaryarina way kuu biirayaan. Xadiidku daciif baa adee nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtu maalin maalmaha ka mida yidhi isagoo safar ku jira, bal soo ururiya xansas. Marka colkii nin waliba in yaroo gacanta uu ku sido xaabaa buu keenay, waa col badan, buur weyn bay noqotay oo xaaba ah. Dabeetana wuxuu ihi, dee markaynu kan dab qabadsiino dee dhimbiilihiisu cid walba way gubayaan. Idan markaa ha yaryaraysanina waxa la yidhaahdo dembiga. Waa kaa Ilaahay uu tilmaamay subxaana wa tacala markuu gaalku cabanaya, wuxu uhi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Camal oo dhan wuu koobay kitaabkan isaga ah. Waxaynu arkaynaa inay jiraan awliyaa ullaahi wa awliyaau shaytaan, Ilaahay cid awliye oo ah oo iyagu Ilaahay uu isgarab taagayo oo uu xoojinayo oo gurmad iyo gargaar uu yahay, iyo qolo la yidhaahdo awliyada shaydaanka. Markaa nasiib darro weyn weyn sidaa Ilaahayba uu tilmaamay in qofkii halkuu weli Ilaahay ka noqon lahaa shaydaan uu weli u noqdo. Taasina waa digniin Ilaahay addoommaha uu siinayo, laba la isku beddesho ma aha. Ilaahay addoommahoo dhan abuuray, waxaad u baahan tahay oo dhan aad ka helaysay, inaad ku bedelato shaydaan oo shar kuula yeelan. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaa ashar ka bilaabmaya aayadda 51, waa suurat lkahfi. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi maa ashhadtuhum, maan markhaatigelinin kuwan ay caabudayaan khalqa asamaawaati waalard, samooyinka iyo dhulka markaan abuuraya ama abuurkoodii iiga markhaati noqda maan odhan. Walaa khalqa anfusihim, iyaga markaan abuurayeyna maan markhaati uga dhigin. Wamaa kuntu manayhi buu Ilaahay yidhi muttakhida almudiliina, kuwa wax lumiya mid ka dhiganaya cadudan, taageero iyo xoojin. Wa yowma maalin xus Nebi Maxamedow yaquulu Ilaahay odhan doona naaduu shurakaa'i, bal kuwaa ila caabudayseen u yeedha, qiyaamii baa la taagan yihi. Aladiina zacamtum, kuwaasoo aa sheegteen inay ilaahyaal yihiin, maanta u yeedha.
Fadacawhum falam yastajiibuu lahum, waxay caabudayeen intay u yeedheen bay uba jawaabi waayeen. Wajacalnaa baynahum mawbiqa, dhexdoodana waxaanu dhignay halaag. Wara'a almujrimuuna annaar, dembiilayaashu waxay arkeen naar. Fadannuu waxay ku qanceen annahum muwaaqicuuha, inay ku dhici doonaan markay naartii arkeen. Walam yajiduu canhaa, xaggeeda manay helin masrifan, meelay uga baydhaan, ila waa nin Ilaahay ku sii wade. Walaqad dhabnimo buu Ilahay yidhi sarafnaa fii hada alqur'aan, qur-aankan dhexdiisa waxaan u cadcadaynay linnaasi dadka min kulli mathal, tusaale kastay u baahan yihin. Wa kaana alinsaanu, qofkii aadamaha ahaa wuxuu ahaaday akara shayin, cid walba ka u daran jadalan xagga doodda iyo muranka. Wamaa manaca annaasa an yu'minuu, dadka uma diidin inay Ilaahay rumeeyaan, id jaa'ahum alhudaa, markuu hanuunku u yimid, wayastakfiruu rabbahum, inay Ilaahay dembi dhaaf weydiistaanna uma diidin, ilaa an ta'tiyahum, inay u timid, inay u imanayso ama ay u timid sunnatu alawaliin, ummadihii hore waddadoodii inay u timid ay doonayaan unbaa u diiday, aw ya'tiyahum alcadaabu qubulan, ama cadaabkii uu u imanayo isagoo ay arkayaan. Wamaa nursilu lmursaliina, rasuullada ma dirayna buu Ilahay yidhi, ilaa mubashiriina wa mundiriin, waxaanu rasuullada soo dirnaa iyagoo bushaaraynaya oo digaya. Wayujaadilu aladiina kafaruu, kuwii gaaloobayna waxa ay ku doodayaan bilbaadili, gardaro iyo xaqdaray ku doodayaan, oy doodda gaalada ku salaysanta, liyudxiduu bihi, si ay ugu simbirrixiyaan ama ugu leexiyaan alxaqa, xaqa si ay ugu leexiyaan. Waittakhaduu aayaati, iimaanlaawayaashu aayadahaygii waxay ka dhigteen buu Ilaahay yidhi, wamaa undiruu, iyo wixii loogu digay xaq ahaa, husuwan, wax lagu dheeldheelo. Qisadaa hore markaynu dib ugu noqonno, su-aalo dhowray ka jawaabaysaa aayaddaa u dambaysa. Su-aalaha waxaa ka mid ah mid kaloo Ibliis la yidhaahdaa, muxuu malaa'igta miyuu ka mid yahay? Malaa'igta ma ka mid baa mise kama mid aha? Mee kama mid aha. Waxyaabaha caddaynaya waxaa ka mida Nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxaaxa wuxuu inoogu sheegay malaa'igta waxaa laga abuuray buuhi min nuur, Ibliisna waxaa laga abuuray min maarijin min naar, sidaa qur-aanku sheegay, dab holcaya. Aadamna waxaa laga abuuray mimaa wusifa lakum, qur-aanka dee waxaa laydinku sifeeyo ciidana. Marka maadaamuu naar ka abuurayo nuurkii malaa'igta aanu ka abuurnayn, dee iyagii kama mid aha. Arrinta labaadee muujinaysaana waxa weeyaan asalkiisa markuu Ilaahay sheegaya wuxuu ihi kaana min aljinni, macnaheedu waxa weeyaan maa kaana min almalaa'ika, malaa'igta kamuu mid ahayn, laakiin jinku ka mid ahaa. Marka jinka asala oo shaydaanka asal u ah baa loo fahmayaa haddii la yidhaahdo wuu ka farcan yahay. Culimada qaarkoodna waxay leeyihin ibliiskan laftiisaaba aabba u ah jinka iyo jaanka iyo shaydaankaba eh, laakiin waa sifun bay tani sheegaysa. Kaana min aljinni min sifati aljin, isagu jinka iyo noocyadiisa weeyaan oo qoladaas weeye, oo markaas sifadaasuu leeyahay wey, sifadii malaa'igta ma leh. Su-aasha kalena waxa weeye ibliis maxaa loo fogeeyey? Waxaa loo fogeeyey oo dembigiisu iyo Ilaahay baa caddeeyo, fafasaqa can amri rabbi, Ilaahay amarkiisuu ka dhex baxay oo uu ka fogaado. Faasiq kastaana wuxuu leeyahay nacdasha ibliis iyo abaalmarintiisa. Marka iska ogow ama iska ilaali inaad amarka Ilaahay weydaarato ood shareecada alla khilaafto, ilaa waddada ibliis baad maraysa, waad halaagsamaysa. Su-aasha kalena waxa weeyaan talow ma dhalaa, talow ma guursadaa, talow ma farcamaa? Imaamu Shacbi raximahullah ayaa la weydiiyeyoo wuxuu ihi anigu arooska ibliiska aad i weydiisay maan xaadirin bu ihi adeer. Ibliis haddaad i weydiisoo tidhi miyuu isdhalaa, anigu arooskiisa iyo guurkiisa maan joogine, laakiin waxaanan u malaynayaa mar haddii uu dee dhalayo inuu isguursado, oo dee Ilaahay baa aayaddaa sidaa ku yidhi buuhi fatattakhiduunahu wa duriyatahu awliyaa, kol hadduu carruur leeyahay inuu isguursado baa filayaa buu. Waxaa Rabbuna subxaana wa tacaala uu halkan ku caddeeyey bani aadamka inaanu isagu waxbaba uga baahnayn, ka la caabuday iyo ka wax caabuday labadaba. Maa ashhadtuhum khalqa asamaawaati waalardi walaa khalqa anfusihim wamaa kuntu muttakhida almudiliina caduda. Ilahay isagaa khalqigoo dhan abuuray. Markaan abuuraya iska daa intay ila abuuraanoo ilaahyaasha la sheegay, Xataa goobjoog kamay ahayn buu Ilaahay. Markaan abuurayey ee khalqi cirka abuurayay ee dhulka abuurayay ee iyaga laftigooda aan abuurayay, kuwan gaaloobay iyo waxay caabudeenba markhaatiyo goobjoogtaana kamay ahayn. Maxaa ilaahnimo ay ku sheeganayaan ama loogu sheegaya? Wamaa kuntu mutakhida almudiliina cadudan, waxay sheegaysaa kuwa dadka lumiya anigu taageero kama daya buu lahay. Qofkaasi haddii uu ummadda lumiyo sharwadeenuu yahay, anigu taageero cadud. Cududdu waxa weeyaan awoodda, oo dadka markaynu ka warramayna had iyo jeer awooddooda waxaynu lahanaa cudud milatary ayaa lagu tilmaamaa. Marka taageero iyo awood kama dayo mid dhulbi'isoo la taagan inuu dadka lumiyo. Macnaheedu markaa waxa weye dee kolle mid kale oo xataa dadka hanuuninayana Ilaahay taageero kama dayo. Labada cidna cidda u baahan yahayba Ilaahay ma leh. Marka waxaynu ka fahmaynaa idinkuna mid wax luminaya taageeraha ka dayna. Takhaluquu biakhlaaq illaahi buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay akhlaaqdiisa wanaagsan raaco ku dayda. Marka Ilaahay mar hadduu ku yihi anigu waxaa ma yeelo, idinkuna ha yeelina. Markaad awrkaaga ku xidhiidhiso iimaan laawe ood wax ka daydo, isna wuu ku ambin doonaa. Fashilaadoodu waxay taagan tahay maalinta Ilaahay la hor taagan yahay ayaa Ilaahay uu leeyahay naaduu shurakaa'iya aladiina zacamtu. Qaar baa ilaahyaal ku sheegteena waxay idin tareena u yeedha. Way yeedheenoo falam yastajiibuu lahum, fadacawhum falam yastajiibuu lahum. Marka waxaa ka muuqanaya halkaa inay iskuba dayeenba inay u baaqaan ilaahyaashii ay caabudayeen oo yidhaahdaan waataanu idin caabudayne maanta wax noo tara. Umay jawaabin, umay jawaabin. Maxay sheegaysaa? Waxay sheegaysaa dee intay wax u taraan iska daayo, xataa ereyga hooy bay odhan kari waayeen. Waana kan naxnu haahunaa, halkanaanu joognaabay ku jawaabi kari waayeen. Marka inay wax u taraanna iska daa. Mawbiq baan dhex dhigay baa Ilahay uhi. Mawbiq jacalnaa baynahum ay bayna alcaabidi waalmacbuud mawbiqan. Wixiise caabudayey ee lahaa aakhiraan isu shafaaco qaadaynaa oona wax isku taraynaa, mawbiq baa la dhex dhigay. Mawbiqu waa webi naaraha ugu sii kulul oo kala firdhinaya oo aanay isu tallaabi karin baa layihi. Ama wuxuu noqonayaa masdaro halaag baan dhex dhigay baa Ilahay. Adduunyadana halaag bay ku wada socdaan dadka aan diin saaxiib ku ahayn, aakhirana halaagaasaa Ilaahay uu dhex dhigaya. Markay dee Ilaahay uu abaal marinayo subxaana wa tacaala, gaaladu naarta indhaha saaraya iyadoon shaqo kaleba haynine, cadowgii Ilaahay u diyaariyey ayay u soo bu'aysaa iyadoo aada u xoog badan oo xadhka lagu hayo. Wara'a almujrimuuna annaar, dembiile iyo naar isu daah. Mar hadduu dembiile yahay abaalmarintiisuna waa naar. Markay indhaha saaraan jawaabtu waa maxay? Fadannuu annahum muwaaqicuuha, waxay malaynayaan inay ku dhici doonaan. Marka dhannigaasi waa yaqiin. Faayqanuu annahum muwaaqicuuha walam yajiduu canha masrifa, waxay ku qanceen inay halkaa galayaanoo meel ay ka maraan aanay jirin. Dadkan haddaba markuu Ilaahay saa uga soo hadlay kuwoodii lumay, kitaabkan kariimka iyo qur'aankan iyo barakada iyo wanaaggu dadka u leeyahay baa Ilaahay uu ku xigsiiyey. Marka si dadban aad u eegeyso munaasabadda ka dhaxaysa gaalkaa lumay iyo kitaabkan qur-aanka Ilaahay oo ammaanay, waxa weeye dadkani waxay ku badbaadi lahaayeen iyo waxay ku hanuuni lahaayeen iyo wixii naar uga shafeeco qaadi lahaaba qur-aanku haway diideen. Marka Ilaahay aad buu adkaynaya. Walaqad, waa qadu taxqiiq bay faa'iideynaysaa iyo dhaartii. Walaqad sarafnaa fi hada alqur'aani linnaasi min kulli mathal. Talow dadka maxaa miyaan waxba loo sheegin? Talow miyaan loo digin? Maya. Qur'aankan kariimkaa dhexdiisa dadka waxaan ugu cadcaday baa Ilahay ui tusaalayaasha kay u baahnaayeen oo dhan. Min kulli mathal, dhinac walba waxbaa laga tusaaleeyey, wixii ka horeeyey, wixii ka dambeeyey, waxay ku macaashayaan, waxay ku halaagsamayaan. Tusaalayaal aada u cajiib badan baa Ilaahay qur-aanka dhexdiisa una siiye, aada u yaab badan. Marka wax ay ku marmarsoodaan iyo cudurdaar meesha ma yaallo. Wa kaana alinsaanu akara shayin jadalan. Insaanku, aadamuhu, wax kastaba ka u muran badan weeye. Insaankaasi bani aadam oo dhan wuu noqonayaa.
Laakiin ka usii darani waa ka ku doodaya ee murankiisu uu ku salaysan yahay daliil la-aanta iyo diin la-aanta. Laakiin guud ahaanba marka la eego cid Ilaahay ka hor timid oo la murantay bani aadamunbaa jira. Wixii kale Rabbi way isu dhiibeen subxaana wa tacaala, oo malaa'igtu Ilaahay bay adeecayaan, makhluuqaadka kale Ilaahay bay adeecayaan. Markaa jini labadaa la yidhaha thaqalaynka, aljinu waalinsu, Ilaahay labadaasubaa la murmay oo ka hor yimi. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, macnaa ereygu inuu caam yahay, insaankan inaanu gaalka qura ku koobnayn baa aynu qisada usoo qaadanaynaa, laakiin uu caam yahay. Qofba doodiisu inay leeg tahayba, qofba khilaafkiisu inuu leegyahayba, qofna khilaafkiisu wuu weyn yahay, Ilaahay khilaafaya. Qofka muuminka ahina dee khilaafkiisu wuu yaryahay, ama ka hor imaatinku daliilka ka hor imanaya ma gaadhsiisna ka gaalka, laakiin isna waa jiraa un, ila waa gefkiya. Habeen habeenada ka mida buu nebigu kusoo guuro galay inantiisii Faatima iyo odaygeedii Caliy bn Abi Aalib, labada asxaabta ka mida. Salaatuleylkiibuu u toosiyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Salaatuleylku qiimaha uu leeyahy un baanay qisadu sheegaysa. Wuxuu nebigu ula socdaa maaha salaad faral ah, laakiin waa salaadii habeenkii inay tukadaan oo ninkii iyo xaaskiisu ay isku xidhaan oo shaydaanka ay ka xoroobaan oo kayd wanaagsan ay dhigtaan oo dad camal wanaagsan saaxiib iyo ehelku ay noqdaan. Markii uu nebigu toosiyey Cali bn Abi Aalib ayaa wuxuu ihi: anfusunaa biyadi illaah, dee naftayadu Ilaahay gacantiisay ku jirtaayo, marka uu Ilaahayna kiciyun baanu dee kici. Marka halkii uu nebigu ka sugaya inuu yidhaahdo waaya axsanta jazaaka allaahu khayran, waa kacayna, diyaar baanu, ayuu uhi dee Ilaahay baa naseexiye, markaanu kacnu baanu tukan. Soo waxa ka yar muuqanaya maaha in yaroo murana ayaa ka muuqanaysa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu arrinkii halkaa ku joojiyey ayuu bowdada gacanta saa isagoo ula dhacayo oo yaabsan intuu iska jeedsaday abaa aayaddan uu daliishadaa wuxuu ihi: wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala. Bani aadamku muran badana, bal waan toosiye mu waayahay uu yidhaah. Marka nasku wuxuu xusayaa in arrintani ay iska caam tahay oo aanay ku koobnayn un kuwa laga soo digayo qura. Aayaddan waxaa Ilaahay uu ku caddaynayaa bani aadamka noocyadooda kala duwan marka laysku daro waxaa weydaariyey xaqa iyo inay Ilaahay usoo noqdaan ay dembi dhaaf weydiistaan. Waxa weydaariyey iyaga oo doonayo u diyaara dariiqii ummadii hore in iyagana la mariyo. Qofku marka uu wixii baaba iyo halaagga ku keenayey uu dayn waayo, war waxaan iska daa, war waa lagu dhintaa, war waa lagu baabaa, war waa lagu halaagsamaa, halkii unbuu ka wadaa. Macnaheedu waxa weeye inuu diyaar u yahay inuu bohoshaa iyo booraantaa ka dhaco. Halkan waddadan haddaad hayso oo aanad ka joogsanin baad qof ku tidhi jar baa ka dambeeyo aad ka dhacaysa, wuu iska sii socdaa uun, wuxuu u diyaariyey inuu halaagsamo. Marka faacilku sidaasuu halkan kaga soo baxaya, manaca faacilkeedii waa an ya'tiyahum taa dambe. Marka waa in calaa xadfi mudaaf la idhaah, ilaa alabu ayay noqon. Wamaa manaca annaasa an yu'minuu id jaa'ahum alhudaa wayastakfiruu rabba. Dadkii inay markii hanuunku u yimid inay raacaan oo Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan waxa ka manciya oo ka hor joogsaday maxay? Ilaa an taatiyahum, ilaa alabuu an ta'tiyahum sunnatu lawaliin. Waddadii kuwii hore la mariyey iyo halaaggii kuwii hore la mariyey inay iyagana ku timaaday doonayaan. Iyagaaba diyaaru ah, iyagaaba doonayaba, iyagaaba halaagooda gacmahooda ku sita. Aw yaatiyahum alcadaabu qubulan, ama cadaabkii u yimaado isagoo qubula. Qubulku waa cayaanan wa muqaabalatan, cadaabkiioo muuqda oo ay arkayaan oo hortooda yaalla ayay diyaar u yihiin. Wamaa nursilu lmursaliina ilaa mubashiriina wa mundiriin. Rasuullada ma soo dirayna iyagoo labadaa sifala un baanu soo dirnaa. Oo rasuullada miyaanay tilmaamo kale lahayn? Dhinacyo badan bay tusaale iyo tilmaamba dadka u hayaan rasuulladu, ee digniin iyo bushaaro qura lama socdaa. Labadan sifo laakiin Ilaahay wuxuu ugu koobayaa hada alqasru yusama annisbi aw alidaafi ayaa la yidhahdaa qasrigan fii cilmi albalaaqa. Waxa weye iyaga rasuullada wax kale ku sheegay, waxa ay ku sheegeen rasuulladu maahee sifooyinkoodu waa kuwan, laakiin kuway ku sheegeen maaha. Sifooyinka way leeyihin, qaar kaloo wanaagsanna way leeyihin. Gaalku muxuu la taagan yahi? Wayujaadilu aladiina kafaruu bilbaaili liyudxiduu bihi alxaq.
Kuwa gaaladii baadilkay ku doodaan oo ay riixayaan oy doonayaan inay xaqa meesha kaga saaraan. Gaalku xaq ma ogolaa, cidduu doonayana ha ahaado, halkuu doonayana ha joogo, hadduu doonayana ha joogee, wuxuu dagaal kula jiraa xaqa ayuu dagaal kula jiraa, baadilkiisana inuu kor u qaado. Ilaahayna wuxuu doonayaa subxaana wa tacaala awliyadiisa iyo diintiisu inay sarreeyaan. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala diini kulih, liyudhirahu cala diini kulih wakafaa billaahi shahiida walow kariha alkaafiruun walow kariha almushrikuun. Marka haddaanad isaga waxba u geysanin gaalko aanad uba teginba, laakiin xaqaaga aad iska wado oo aad ka run sheegayso oo aad ku camal falaysa, taasaa isaga dhib ku ah oo waxay ku tahay foolxumo iyo fadeexad, liannahu xaqu wuu iftiimaya, xaqu nuur buu leeyahay, wanaag buu leeyahay. Marka fashilaadiisa iyo foolxumadiisaa soo muuqanaysa, sidaa daraaddeed waa inuu meesha ka saaraa. Waittakhaduu aayaatii wamaa undiruu huzuwa. Gaalku wuxuu ka dhigtay ama gaaladu waxay ka dhigteen aayadahaygii iyo digniintii sharcigee la siiyey wax lagu dheeldheelo. Marka meesha had iyo jeer laga halaagsamo ee dadku ay ku baaba'aan ee diin la'aanta u asalka ahi waxa weeyaan in aayadaha Ilaahay laga durko. Eegu fiirso, waittakhaduu aayaati, aayadahaygii buu Ilahay yidhi, aayadahaygii. Ilaahay iyo addoommaha waxa isku xidha Ilaahay uu kaaga inaga raali noqonaya waa aayadihiisoo la raaco, la qadariyo, la weyneeyo. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Marka gaalku wuxuu diyaar u yahay aayadaha Ilaahay inuu ku dheeldheelo, innagu laakiin aayadaha Ilaahay waa cisaynaynaa. Waxaynu ku cisaynaynaa rumayntaynu rumaynayno iyo ku dhaqankaynu ku dhaqamayno iyo ku cibaadaysashada intaba, iyo dacwadda iyo gaadhsiinta aynu dadka gaadhsiinayno intaba aayadaha waa ku qadaranaynaa, ku weyneynayna. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Ama bacd, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 57 ee ka mida suuradda la idhaahdo Suurat lkahf. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: waman adlamu, yaa ka gardarro badan, miman cid dukira biaayaati rabbi, Ilaahiisa aayadihiisi baa lagu waaniyey, fa acrada canha, wuu ka sii jeedsaday oo wuu diiday, wa nasiya, wuxuu ilaaway, maa qadamat yadaahu, labadiisa gacmood wixii xumaan ahaa ee horu mariyeenna waa ilaaway. Innaa jacalnaa, buu Ilahay yidhi, annagu waxaanu yeelnay calaa quluubihim, kuwaa gaalada ah qalbigooda, akinna, daboolaanu saarnay, diin ma fahmayaan, an yafqahuuhu, inaanay fahmin daraaddeed, si aanay u fahmin saasaa u qoran. Wa fii aadaanihim waqran, wajacalnaa fii aadaanihim waqran, dhegahoodana waxaanu saarnay culays, dad dhega culus dheh. Wain tadcuhum ila alhudaa, hanuunka haddaad ugu yeedhaad u gacan haadisaad tidhaa hanuunkii waa kana u kaalaya, lan yajiduu, falan yahtaduu, ma ku hanuunayaan, idan abadan, weligoodba kuma hanuunayaan baaq kastood u fidiso. Warabuka algafuur, Ilaahaagu waa kii dembiga dhaafa, duraxma, ee naxariisna leh. Low yu'aakhiduhum, hadduu ku qabanayo diinlaawayaasha, bimaa kasabuu, wixii ay shaqeeyeena camala, lacajala lahum alcadaab, cadaabku u dadejin lahaa, gaalba ma joogeen. Bal ka kaalayoo lahum mawcid, lahum mawcid, waxay leeyihiin waqti loo qabtay oo la abaal marinayo. Lan yajiduu, heli maayaan, min duunihi, inta ka sokaysa mawcidkaa, maw'ilan, meel ay u leexdaan. Mawilku waa malja, meelay galaan ma heli doonaanoo ay kaga libdhaan ballanta ah. Wa tilka alqura, magaalooyinka Alla idiin soo sheegee la halaagay waa dadka jooge eh, ahlaknaahum, waanu baabi'inay buu lahay, cawduu jaray Ilahay uu halaagay. Lamaa dalamuu, markay dulmi sameeyeen iyo gardarre, Ilaahay baa ummadaha la idiin soo sheegay halaagay. Wa jacalnaa limahlikihim mawcidan, wakhtigaanu halaagaynayna wakhti baanu u qabannay oonay weydaaranin. Waid wakti Nebi Maxamedow xusoo dadka uga waran qisadan, qaala Muusa lifataah, Nebi Muuse waxa uu ku yidhi ninkii ardaygiisa ahaa: laa abraxu, dayn maayo socod, xataa abluqa, jeeroon gaadho, majmaca albaxrayn, labada badood halkay ku kulmaan, aw amdiya, ama aan tagsiiyo, xuquban, wakhti badan jeeroon socod ku tagsiiyo. Falamaa balaqaa, markii ay gaadheen Nebi Muuse iyo ninkii la socday, majmaca baynihimaa, labadaa badood halkii ay isugu imanayeen, nasiyaa xuutahumaa, waxay laaween kalluunkii ay siteen. Faitakhada sabiila, waddadiisii wuxuu ka samaystay, filbaxri, badda dhexdeeda, saraban, god, god siiba muuqda ayuu ka samaystay bahalkaa kalluunkaasi badda intuu ku carray dhexdeeda. Waxaynu ku dhex jirnaa faalladii Qur-aanku uu faallaynaya bani aadamkan, mid wanaagsan iyo mid xunba. Oo markaynu Qur-aanka akhriyayno ma ka arkaysid iyadoo uu sharxayo xayawaanka iyo mid Qur-aanka diiday iyo mid aqbala iyo jamaadaadka ama waxyaabaha qallalan iyo buuraha iyo dee waxaa had iyo jeer caalamkan ku abuurani wuu inaga fara badan yahay. Laakiin Qur-aanka wuxuu Ilaahay ku miisaamaya bani aadamkaa lagu miisaamaya. Halkaa waxaa aad ka fahamtay oo kuu caddaaday inuu Ilaahay ugu talagalay bani aadamka si uu u saxo Qur-aankan kariimka ah. Waa amaanat ullaahi fii quluubi alcibaad. Ilaahay baa Qur-aankan inoo soo dejiyey, ammaano weyn weeyo dadka lagu eegayo manhajkii nololeeda iyaga sixi lahaa, yaa waafaqay, yaa se weydaartay, taasaa lagu qiimeynaya. Taa macnaheeduna markaa waxa weeye abaalmarin baa daba taalla sida aynu arkayno. Marka aayadihiisaa Ilahay uu soo celinaya kitaabkan Qur-aankaabuu kolba ka warramaya dadka kii raacay ee ammaantale iyo kii eedaysan. Fursaddiina maanta la hayaa. Waman adlamu miman dukira biaayaati rabbihi faacrada canha. Su-aal baa la weydiiyo, Ilaahay wuxuu leeya marka dadkao dhan laysku daro yaa ka gardarro badan qofka intuu Ilaahay aayada u keenay isagu ka sii jeedsaday? Ereyga man qofna wuu noqdaa, ummadna wuu noqdaa. Marka ummadda intuu Ilaahay kitaabkiisii u keenay iyagu ka sii jeedsaday, een rumaynin ama kuba dhaqmin ama Ilaahay ka dhegaysanin subxaana wa tacaala ama dantooda u arag, isku wada daro yaa ka dulmi badan? Cidina kama dulmi badna. Marka dadka diin la-aanta ku dhucunbaa ugu dulmi badan weeye. Dukira biaayaati, waa lagu waaniyey, laakiin dadka wanaagsan marka aayadaha Ilaahay lagu waaniyo waxbay u taraan waanay anfacaan. Inama almuuminuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Ilaahay aayadihiisa marka la xusuusiye qof iimaan leh way anfacaa. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaati waliyatadakara ulul albaab. Marka haddii aad aragto adoon abateed iyo dhadhan u haynin Ilaahay kalaamkiisa, waxbaa si ah, waad xanuunsanaysaa ee waa inaad caafimaad raadiso, waxyigana ka raadiso. Wa nasiya maa qadamat yadaahu, waa qiimeyn kale oo qofka caaqilka ahay waa qofkaan camalkiisa moogeyn. Maxaad shar samaysay, maxaad khayr samaysay? Haddaad labadaa kale xisaabin kari weydo sidaad xoolaha u xisaabiso, xayawaanka liiskiisaad gelaysa. Qofku markuu raasamaalkiisa iyo faa'iidadiisa xisaabinayo dee aad buu u dadaalaa, mar walba bahal yaroo wax lagu xisaabiyu sitaa calculatora soo maaha, markaasuu mar walba eegaya tolo maxaa khasaaro jira, maxaa faa'iido jira, halkee wax marayaan. Ma ilaawo raasamaalkiisa iyo faa'iidadiisa, ma ilaawo qofna. Qof kastoo masaalix adduunyadan ku leh, raasamaalka inoogu weynina waa diinta weeye. Marka qofka camalkiisii ilaaway, kii xumaa iyo kii wanaagsanaa aan kala garanaynin, waa sidaa Ilaahay uu ku eedeeyey caqli la-aanta weeye. Horaa wuxuu Ilaahay u qoray dadka noocan oo kale ah inuu qalbigooduna xaqa ka xidhan yahay, dhegahooduna xaqa ka xidhan yihin, isagoo Ilaahay ogsoon inay noocan noqon doonaan. Noocii Ilaahay usii qorun bay noqdeen. Innaa jacalnaa calaa quluubihim akinatan an yafqahuuhu wa fii aadaanihim waqran. Akina daboolaanu qalbiga ku xidhnay, dhegahana culays baanu saarnay si aanay u fahmin. Dee markaa lama odhanayo hadduu Ilaahay dhegiina ka xidhay qalbigiina ka xidhay tolo muxuu u eedaynayaa, lama odhanayo. Ee iyagaa doortay. Waxa isweydiin leh, ma doorasho iyo ikhtiyaar bay lahaayeen mise foosto la riixayay ahaan oo dhankii loo dhaqaajiyo uun u dhaqaaqaysa? Mee doorasho iyo ikhtiyaar bay lahaayeen.
Ilaahayna goorta uu sidan u galay waxa weeye markuu ogaa inay ficilkan xun dooran doonaan iyo iimaan la-aantan, qoraalkii uu sameeyey unbay ku socdeen ay waafaqeen. Marka waa arrin qadari oo qadarka Ilaahay la xidhiidha. Wain tadcuuhum ila alhudaa falan yahtaduu idan abadan. Waxay aayaddu tilmaamaysaa dadka marka quluubtu ka xidhanto hanuunku ma maro, oo dhegihii uu ka geli lahaa iyo madaarigtii iyo dareemayaashiibaa xidhan. Waxay isweydiin lahaa haddaba dadka noocanihi maxay u joogaane meesha looga kaxayn waaye? Ilaahay naxariistiisay ku joogaan. Wa rabbuka alghafuuru duraxma, Ilaahay naxariistiisu way ballaadhanta, dembiguu dhaafaa Ilaahay waana naxariistaa. Low yu'aakhiduhum bimaa kasabuu lacajala lahum alcadaab. Waxay sameeyeen hadduu u qabanayo dee waabuu soo qadimi lahaa. Adduunkan hadduu ku qabanayo gaalba ma sii joogeena cadaabku u dadejin lahaa. Waxay samaynayaan markaad daraasad ku samaysee dib ugu noqoto aduunbaa yaabaya, bal Ilaahay ma kuwan uu abuuruu sidan ku daynaya? Waxay samaynayaan foolxumadiisa ee la yaabka badan. Lan yajiduu min duunihi maw'ilan, ma heli doonaan mawcidkaa iyo ballankaa Ilaahay uu sameeyey meelay uga leexdaan. Waxaad se ku abshirtaa oo aada ogaataa oo aada ku bushaaraysataa dadka Ilaahay diida inuu halaagiisu diyaar u yahay, sidii sunnada Ilaahay iyo soo jireenkiisuba u ahaa. Wa tilka alquraa ahlaknaahum lamaa dalamuu. Caadada Ilaahay iyo soo jireenku waxa weeye dadku markay dulmi sameeyaan meelo degani inuu Ilaahay halaagiisa keeno. Marka halaagaasi mid soo horeeyana wuu noqdaa, mid dambena wuu noqdaa. Halaagaasi waa kala nooc nooc. Waxyaaba laga yaaba inaynaan halaag u haysanin ayaa halaagga ummadaha ku dhacaa. Wa jacalnaa limahlikihim mawcidan. Mahlik waktigii la halaagaya wuu noqon. Mahlik wuxuu noqon karaa halaagga laftiisa, halaaggii wakti baan u sameeyey ama waktigii la halaagayay, labadaba. Limahlakihim, limahlikihim, limuhlakihim, mid kastoo la akhriyaba macnaheedu waxa weeye halaaguu Ilaahay u diyaariyey wakti cayiman buu sameeyey, markaa ma seegi doonaan halaagga isagaa. Halaagga markaa wuxuunoo kaa xiga uun dembigaa aada gelayso. Marka atharu lmacaasi fii xayaati alcibaadi waalbilaad ku xisaabtan macsiyada iyo dembigu inuu raad ku leeyahay nolosha addoommaha iyo dalka, raad buu ku leeyahay. Cudur baa Ilaahay ku sallidaya, cabsi buu ku sallidaya, caydh buu ku sallidayaa, cadow buu ku sallidayaa. Wuxuu ku sallidayaa inay aqbali kari waayaan quluubtoodu xaqa ay aqbali kari weydo, qalbi qaasiya quluubtooda ay noqoto mid qallafto aan hanuun aqbalaynin. Waxaasoo dham wuxuu ka mid yahay halaagga noocyadiisa. Qisadani waxa ay jawaab u ahayd reer Banu Israa'iil su-aal ay weydiiyeen Carabtu ay weydiiyeen, Carabtuna ay nebiga sii weydiiyeen sala allahu calayhi wasalam. Qisadan iyo qisada Dulqarnayn iyo Asxaabulkahfi saynu horeba usoo xusnay, bal dadka noocaasa ama qisooyinkaa ka waraysta bay idhaahdeen. Maxamed hadduu idinka jawaabo waa nebi, hadduu ka jawaabi waayana waxba ha ka dhegaysanina, saynu horeba usoo xusnay. Nebigana calayhi salaatu wasalaam markii la su-aalay Ilaahay baa uga jawaabay arrimahan oo faahfaahsan. Markii ay caddaatay rasuulnimadiisiina canaadkiibay halkii ka sii wadeen oo may aqbalin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisada waxaa sharxaya xadiidka Saxiixulbukhaari ku sugan oo nebigu markuu aayadaha qayb akhriyaba faahfaahinuu ku dhex darayo, oo qur-aanku had iyo jeer waxa sharxaya sunnada nebiga, ma kala maarmaan xadiidka iyo qur-aanku iyo way issharxayaan. Sidaa Ilaahayba uhi: wa anzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Waxaan qur-aanka waan kugu soo dejiyey adigoo dadka u sharxaya oo u cadcadaynaya, oo waa tafsiiru bilma'huur. Axaadiidaa lasoo gudbinaya ee asxaabtu ay noo soo warinayaan baa qur-aanka sharxaya. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam wakti waktiyada ka mid a, iyada oo Nebi Muuse u khudbadaynayo reer Banu Israa'iil oo la hadlaya oo ula hadlayo, ayaa waa kuwii su-aalaha iyo muranka badnaa su-aal bay weydiiyeen deg dega. Markaa waxay yidhahan: yaa Muusa, man aclamu nnaas? Muusow, dadka yaa u cilmi badan? Dee isaguna wuxuu ahaa rasuulkii Ilaahay waxyigu ku soo degayey ee dadka ay cilmiga martida uga ahaayeen Ilahay uu kusoo dejinayo.
Kolkaasuu yihi anigaa u cilmi badan. Intaa markuu yidhi baa Ilaahay u waxyoodo, waxaa Ilaahay uu ku yihi waxaa jira addoonkaa cilmi badan. Markaasuu yihi Ilaahay sideen u gaadhaa? Ilaan cilmiga awliyada Ilaahay cilmiga khayrka badan iyo waxyiga kama dhargaan iyo xikmadda. Dabeedna waa loo Ilaahay wuu tilmaamo, wuxuu yidhi waxa uu joogaa meesha la ydhaha Majmaculbaxrayn ee labada badood ku kulmaan. Sideen kula kulmi karaa? Waxaad kula kulmaysaa, waxaad qaadanaysaa bahalkaa la yidhaahdo xuudka ama kalluunka ayaad qaadanaysaa, sahay u qaadanaysa, halka uu kaaga dhaceed ku weydo ayuu joogaa. Waxay israaceen markaa ninkan Ilaahay uu ku tilmaamay nin dhallinyaro ah lifataahu oo la odhan jiray Yuushac ibnu Nuun, siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka ku xusay. Ninkaa dhallinyarada ah oo xokayn u ah ayay israaceen. Way socdeen socdeenoo halkaa marka ay marayaan labada badood ku kulmaan ayuu bahalkii ay siteene sahayda ay u siteen kalluunkii ayuu fur yidhi, wuu boodayoo badduu dalam yidhi. Marka nebigu wuxuu tilmaamayaa calayhi salaatu wasalaam isagoo aayadda inoo sharxaya saraban, halkii uu badda ka galay god bay noqotay. Bahalkii Ilaahay baa nooleeyey oo wuu noolaaday, waa arrin mucjiso nebiga u ah. Waxaa labaadoo la yaab lahayd, biyaha halkii uu ka galayna waxay noqotay daaqad oo kale buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Iyana waa arrin kaloo mucjiso la yaab leh, ila biyuhu had iyo jeer way isdhex maraane. Iyadoo taasi jirta ayay halkii ka dhaqaajiyeenoo way ilaaween, socodkoodiina halkiibay ka sii wateen. Wixii dambe dhacayna qisada dhexdeeda ayaa aynu dee kolba in ugu tegi doonaa siduu xadiidka nebigu u sharxaya calayhi salaatu wasalaam. Marka Nebi Muuse markaa uu anbabaxayay si uu cilmigaa u helo, uu haysto addoonkaa Ilaahay u tilmaamay, ninkaa dhallinyarada magacaa la odhan jiray, ayuu yihi ina mari, laa abrax, bimacnaa laa azaal, dayn maayo socod, xataa abluga majmaca albaxrayni aw amdiya xuquban. Labada badood halkaa ay ka kulmaanee la ii sheegay jeeroon gaadho ama socod aan ku tagsiiyo muddo dheer, waa in socodkaygu bataa ilaa aan halkaa ka gaadhayo. Way socdeenoo meeshii markay labadoodii gaadheen, falamaa balaqaa majmaca baynihimaa nasiyaa xuutahumaa, xuudkoodiiba ilaaween. Xataa hadday arkayeen inuu halkan galay way ilaaween. Marka ilowgu inuu labadoodaba ka yimid baa aynu arkayna, isagoo arkayey inay halkaa ku libdhay ayay ilaaween inay yidhahdaan warde halkani waxay ahayd halkii laynagu ballamiye aan degno oon addoonkii ka raadino, ninkii mucallimkii ka raadino. May odhanna, way iska sii socdeen. Isaguna fatakhada sabiilahu fi lbaxri saraban, daloolkaasuu ka samaystay meesha. Waxaynu markaas qisadan ka faa'iidaysanaynaa intan dambeba haddii aynu soo qaadanno ee qisadan Khadir iyo Muuse bilowga u ah. Marka hore culimada islaamku waxay isweydiiyaan, Khadir ma addoon wanaagsan buu ahaa? Khadar Soomaalidu Khadar bay yidhahdaan, laakiin dee ereygu carabi ahaan waa Khadir. Oo Khadir waxaa loogu magacaabay meesha uu joogay ama uu istaagay baa cagaar noqotay, dhulkii uu joogay baa khadira cagaar noqotay, saa daraaddeed baa magacan loo siiyey. Ma weli buu ahaa iyo addoon wanaagsan oo waxaanaynu ku arkaynaa waa karaamaad, mise wuxuu ahaa nebi ambiyada ka mid ah oo waxaanaynu ku arkaynaa waa mucjisaad? Jumhuurulculamaa waxay u badan yihin inuu nebi ambiyada ka mida yahay. Waxyaabahan aynu arki doonaana mucjisaadkiisa ay ka mid yihin, saasay culimadu u badan yihin. Daliiladana xagga dambe aynu ku arki insha Allah. Waxaa culimmadu kale isweydiiyaan meeshee weeye meeshan la yidhahdo Majmacu lbaxrayn, labada badood ay isaga yimaadaan. Waxay u badan yihiin inay tahay Khaliiju Caqaba iyo Suways, halka ay kaga daraan badda cas ee maanta Sharmasheekh la yidhaahdo, eriyadaas weeye meeshaa lagu dalxiiso, saasay u badan yihiin. Ama badda cas iyo badda cad, Rersiiga iyo Mediterraneanku halka iskaga daraan, laakiin qowlka hore ay u badan yihiin. Meelaha masraxa reer Banu Israa'iil had iyo jeer ay ahaayeen ee ay ka ag dhowaan jireen ayaa halkaa ahayd Khaliiju Caqaba iyo Suwaysku halkay kaga daraan badda cas. Waxaa markaa qisada aynu ka faa'iidaysanaynaa Waxaa kaloo isweydiiyeen culimadu intaynaan fawaa'idka gaadhin, Yuushac ma ambiyadu ka mid ahaa mise dadka saalixiinta ee wanaagsan? Ambiyada reer Banu Israa'iil buu ka mid ahaa isaguna, Yuushac ibnu Nuun. Fawaa'idka waxaa ka mid a ama qisada aynu ka qaadanaynaa inta soo horeysa, marka had iyo jeer cilmi ay noqoto in Ilaahay loo celiyo subxaana wa tacaala. Ile nebigaasiba safarkaasaa la geliyey iyo socodkaa dheer markii uhi anaa u cilmi badan. Marka asxaabtu ridwaanullaahi calayhi markuu nebigu yidhaahdo arrinkaa iyo arrinkaa ka warrama ama ma ogtihin, waxay odhan jireen allahu warasuuluhu aclam, xataa iyagoo garanaya allahu warasuuluhu aclam iyo allahu aclam wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Adaabta qisadu ayna barayso weeye. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa rixlada cilmiga. Cilmigu muhiimadda iyo miisaanka uu leeyahay wanaaggiisa daraaddeed, inta tijaaradda iyo ganacsiga loo safro in ka badan waa in cilmiga loo safraa. Halkaad joogto haddii aad markaa cilmigaad u baahnayd ka weydo, waxa aad u safraysaa rixlaad u galaysaa safar, sidaa aynu ku arkayna qisada. Markaad taariikhdii iyo taraajimkii culimada dib ugu noqoto, tusaale keliya Imaam Albukhaari raximahullah, haddaad iminka tarjamadiisa akhrida inta meelooda u safray, waxay noqonaysaa ilaa 14,000 oo kilomitir inuu socday rixladiisii cilmiga. Marka la isu geeyo casrigan aynu joogno inta meeloodu isaga dab qaadayay min Masar ilaa Shaam ilaa dee Bukhaaro oo uu markaa u dhashay ilaa Xarameynka, intaa wuxuu u soconayay xadiidkaa saxiixuu inoo ururiyu inoo soo saaray siduu isugu keeni lahaa. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa qisada in mar haddaad safar galayso dee wehelku lagama maarmaan yahay, wuuna ka digay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaa haddii wax ku helaan waa haddii wax ku helaanna ilaa waxaad u baahan tahay cid kugu soo qaylisa ama cid ku xambaarta. Marka rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka digi jiray qofku markuu safrayo inaanu keligii soconin. Kelidu waa karaahiya yidhahaan Soomaalidu. Waxaynu ka arkaynaa khidmada culimadu inay tahay wax muhiima, ama cidda had iyo jeer cilmiga diiniga ku howlan, rususha iyo ambiyada iyo saalixiinta iyo mucalimiinta, khidmadoodu inay tahay wax wanaagsan oo sunnadii dadka saalixiinta ah. Sidaa daraaddeed baa rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtii iyo culimadii salafkaba iyaguna way isu adeegi jireen, dadkuna waxay Ilaahay ugu dhowaadaan bay ahayd inay u adeegaan oo ay saacidaan. Maadaam waa kii Imaam Shaafici baa la yaabay raximahullah, wuxuu la yaabay Imaamu Shaafici dadkan isaga heelanuun. Waa Shaafici, mid baa waxu soo qabanaya, mid baa ciyaalka u wadaya, mid baa alaabta u raraya, buu la yaabay. Markaasaa kelmad caana buu wuxuu uhi man khadama diina khadamahu nnaas. Meesha waxaa iga soo baxday buu uhi qofka diinta u shaqeeya inay dadkuna isaga unu shaqaynayaan oo Ilaahay u dirayo, bal dadkana aanan lacagba siinine ii wada adeegaya eeg buur. Waxa aynu ka faa'iidaysanaynaa cilmigu inuu u baahan yahay wakhti, aw amdiya xuquban, ilaa aan wakhti dheer ku qaata buuri cilmigaa aan safarka xaggiisa u ah. Soomaalidu waxay odhan jireen 5 habeen sheekh laguma noqdo. Leewarkaynu iminka horeyna wada faas baynu horeynu fadhinaa. Qofku wuxuu doonayaa maadi iyo diiniba inuu aqoon yeesho, laakiin ayaamo kooban ay noqoto, ayaamo koobanna inuu cilmiga ku dhex jiro, intaa kadibna intuu ka xuubsiibtu iska laabo, inuu dabeetana noqdo qof aqoon leh. Isma qabanaysa taas. Cilmigu wakhti dheer buu u baahan yahay. Ibnu Hurmus sheekhii la odhan jiray waxaa arday u ahaa Imaamu Maalik. 9 sannadood ama 10 sannadood ayuu gelinka hore oo dhan sheekhaasoo keliya la joogaya Imaam Maalik saaxibulmadhab. Sheekhaasoo marka ummadaha kale laga taga iyo shuyuukhda kale, sheekhaasoo keliyuu 10 sannadood gelinka hore kaana yulaasimu ayuunbuu la joogaya, cilmiga ka qaadanaya ilaa wuxuu hayay intuu ka ururinayo. Waxaynu qisada ka arkaynaa ambiyada ama nebiyada inuu nisyaanka iyo ilowgu ku iman karo. Dee waa kan Ilaahay caddeeyey subxaana wa tacaala, falamaa balaqaa majmaca baynihim anasiyaa xuutahuma. Waa bashar, waa bani aadam, waa bani aadam. Nebiguna waa ilaawi jiray calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha qaarkood, xataa aayadaha qur-aanka ah. Waa kii lahaa asxaabigaasi aayadan ilaaway ayuu ixusuusiyey. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa qisada haddaad safar gelayso dee inaana dadkuun iska marmartiine aad sahay qaadato. Ma diidayso sahay qaadashadana, tawakulkiiyo tala saarashada ma diideyso. Innagu waxaynu Soomaalidu waxay ka mid yihiin ummadaha markay safrayaan aada ugu liita sahayda.
Dee berigii hore waxay iska yaqaaneen markay miyiga joogaan marba reerka ay u hoydaan baa sooriyeyn jiray. Laakiin waa muhiim qofku inuu qaato sahay. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Dadkii xajka tegaya Ilahay wuxuu uhi sahay qaata, waxaa u fiican sahay la qaato waxaad su-aal kaga maaranto. Su-aal bani aadam unbaad ku dhici haddii aad sahay qaadan weydo. Waxaynu halkan ka arkaynaa mucjisaadka iyo noocyada ay leeyihiin. Qisada wax badan bay inoo muujinaysaa. Waxaynu qisada ka faa'idaysanaynaa qofka faadilki inuu mafduulka ka faa'idaysan karo. Qofka fadliga badani ama cilmiga badani mid uu ka fadli badan yahay ama ka hooseeya ama isagaba ka cilmi yar in ay tahay inuu wax ka faa'idaysan karo. Sidan aynu arkayno dee labadooda dee waxaa fadli badan, cilmi badan Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam, oo shanta rasuullada ululcasmiga la idhaahdo ee Ilaahay uhi fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul ayuu ku jiraa. Haddana waa adigan arkaya siduu Khadir uga faa'iidaysanayo. Marka qofku mu'minka ah ama had iyo jeer aqoon-yahanka ahi ma ka aftaago aqoonta, cid kastuu arkana wuu ka faa'iidaystaa oo wuu ka qaataa. Waa xigmad meeshuu ka helaba uu ka qaadanayo. Wixii kale markaa qisada fawaa'ida mid walba halkeeda aynu ugu tegi doonaa insha Allahu. Waxaasoo dhammina waxaa la doonaya inaynu nolosheenna ku saxno oo ay nolosheennu ku hagaagto waxyiga jawharta iyo xikmadaha aynu ka qaadanayno. Wallahu subxaana wa tacala aclam.